Jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo.
Tuko hapa kama lineup ya Azimio ODM. Rais yetu ni Baba Raila Amolo Odinga. Seme baba tosha, baba tosha, baba na mama tosha. Huyu ni mzee ambaye amepigania haki ya Wakenya kwa miaka mingi, na sasa pia amefanya jambo la busara sana. Amewapatia akina mama wa Kenya fursa ya kuwa naibu wa rais katika nchi hii. Hii ni jambo la historia kabisa. Kwa mara ya kwanza katika Kenya kutakuwa na deputy president ambaye ni mama, na hii ni busara ya Baba Raila Amolo Odinga. Tukiwa katika hii kaunti, unajua miaka 5 ya kwanza tumesikika Kenya nzima kwa ile kazi tuliyofanya, na mnaelewa ile msukosuko kulikuwa nao hii mwaka 5 iliyopita. Sisi tunataka kurudisha uongozi mzuri. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hospitali zetu zinafanya kazi, akina mama wako na ambulance, wako na pesa ya kufanya biashara, wayatima wanapata bursary, barabara zetu zimetengenezwa. Kwa hii tunawaomba mkiwa watu wa Down Kenya, nyinyi mko hapa, nyinyi mmekuja kutafuta ajira. Uchumi ikizoroteka hamtapata ajira, lakini uchumi ikipanuka pia mtapata ajira, kutakuwa na ujenzi nyingi na mtapata kazi. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie kwa kura, mjenge hii lineup ya ODM na Jir Cato. Jir Cato tosha, Jir Cato tosha. Mjenge pia seneta wetu wa lineup ya ODM anaitwa Colonel Retired Abdirahman Ali Maalim.
Anaa reer Ceeldhaasaa soo bixi doono. Waxaan la xisaabtami.
Gaygoo dhan adeeg isaga geynayo Axmed Muxumed waa gafanihii shacbiga. Gaygoo dhan adeeg isaga geynayo Axmed.
Waxaa ka muuqata farxad fiican oo aad ma taqaannaa ee wejiyadiina mid u dhalaalayaan. Ilaahay hanoo ziyaadiyo insha Allah. Waan salaamay gabdhaha aad u qurux badan, ragga soo kacaya shabaabka ah, odayaasha qiimaha badan ee xaggaa jooga, waa wada salaamantiin. Horta aad baa noo soo dhaweyseen, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Sanadan markaan Wajeer ka soo baxayo, waxaa la yidhi meesha Ceeldhaas la yidhahdo markii la tartamayo oo constituencies loo tartamayo, inta kuura badisa waxaa koobka qaadan doona, waxaa libinta qaadan doonta, waxaa abaalmarinta qaadan doonta Ceeldhaas baa lagu yidhi. Wayna muuqataa taa iyada ah, ilaa xalay bay muuqatay, saakay muuqatay. Marka waana rajaynaynaa insha Allahu Ceeldhaas inuu koobka qaadan doono sanada insha Allah. Soo saas maaha? Soo iskuma ogin taa iyada? Okay, good. Aniga Axmed Maxamed Cabdi, laakiin magacaas xoogaa waa la iloobay maalmahan dambe, Caato baa la yidhaahdaa. Caato magacaan sii watay ma aha, kuuruhu igu baxay iyo electionkii calool la'aan bay iga dareemeen. Xoogaa calool haddaan leeyahay, ya xoogaa dee u qaata haddaan leeyahay, Caato imaysan dheheen, laakiin hadda waa qaatay magac, waa qaatay. Sidii Axmed Jiir, Axmed Jiir suu Jiir u qaatay baa anigana Caato u qaatay. Marka Caato haddaan dhahdaan waxba kama qabo, la socdo. Waagii aan joogay, waagii aan tartamayay ee governor u tartamayay, hadalhayn baan lahaa, halqabsi baan lahaa. Waxay ahayd: "Caato baa heli, carradu waa nabad, carruurtaa kori, cagaarkaa bixi, calooshaa fidi."
Markuu senatayaal la raadinayo, dad badanaa senatanimo u soo baxay. Gabanayaal fara badanaa ii codsaday inaan ayaka aan la safto. Kulli waa ka diidi. Waxaan oggolaaday Jiir. Maxaa yeelay, haddaan senata u noqdo nin ummad waxba u qabanaynin, anigana eeddu ay saaranta maho. Saas daraaddeed aan u oggolaaday Jiir inaan u noqdo senator.
Senator mar badan, laba gooraa senator la doortay. Waxay qabteen yaa ark? Shaqadii senator anaa idin tusaaya, markoo i doorta.
Yaasha taagan waa shan, waa sagaal. Six sub county aa jirto Wajeer. Wajeer six sub county-ga jirto. Shanta kale waxaa ka taagan governor. Shanta ka taagano governorga, annaka besaa governor u taagneen. Annaka horta kursiga women rep annaka gacanteena ka bixinayn, laakiin bannaankuu noo yeelaa. Walaalayaalow, reer Ceeldaasow, tashte, halka gabartoo lasoo bixin anigana iga dhige. Bal shulub sidaad ugu soo siin baarlamaanka u geysiin, farkeeda gala. Midda kale, waxaa la rabaa guddigan waxay ballan qaadeen aa jirto, waa la sheegi doonaa. Waxaa u weyn speaker. Speaker reer Ceeldaasaa iska leh. Horaan wax la siimiyaa jirto. Ceeldaasaa dhimaanahayaa speakerga, laakiin waxay ku xiran tahay kurahaan codeyna, xisaabta iyo mukati nusu aan leenahay, tripkan dowladda aan ka leenahay. Walaalayaalow, reer Ceeldaasow, mukati nusuga carrada iskaga darin, kuraheenna midii meel aan ka kala ridin, hal meel ma ku shubi karno miyaa? War MP-ga waa u kala lahaani karnaa, laakiin governorga halaa noqono.
Nin indho la waa nin indho qaba oo mas'uul ah oo barga Jiir shaqadiisa soo maray oo barga Jiir ka leexana ma leh. Ninka Jiir ka leexdana waa nin ballan qabo oon damiir lahayn. Ma maqlaysaa? Madaxdiin soo dhisayni oo wakhti badan aan ku soo halgannay, lacagta la qaadana oo baarlamaanka ay qaadani waa lacag aad u badan, waxba nagalama siiyo. Lacagtaan Jiir aad ku bilaabay Wajeer waxay ahayd 5 bilyan ay ahayd. Marka ugu dambaysa 7 laga dhigay. Gaari ma jirin, isbitaal ma jirin, ceel ma jirin, xafiis ma jirin, shaqaalayn ma jirin. Intii iyada ahayd 7 milyan aa lagu dhameeyey, 7 milyan aa lagu dhameeyey. Dadka maanta la tartamaa barga muxsumuha Jiir la tartamaa waa dad dhulka soo cunay, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan waxba loo ahayn, waa dad kaala qaada ma ogiye, kaali bini'aadam wax u gal, maskiin iyo mataajir wax u gal midba aan lahayn. Annaga waxaan rabnaa haddaan odaygii Degoodi aan nahay ama odaygii Jibraa'iil aan nahay, inkastoo meeshaan dadweynihii Soomaaliya nin ka maqan aan jirin, haddii Ajuuran ay meeshaan joogto, laakiin meesha waxa lagu magacaabo waa Ceeldaas. Ceeldaasna waa constituency Jibraa'iil. Wixii ceeb oo meeshaan ka dhaca, Jibraa'iilow adigaa leh. Wixii ammaan oo meeshaan ka dhaca adigaa leh. Ma maqlaysaa? Inaad ceeb ii keenin oo Jibraa'iil haddaad tihiin ceeb aad keenin oo ninka walaalood xildhibaan loo arkay, Ajuuran loo arkay, Ogaadeen loo arkay, Garre leh oo meeshaan joogo, adinkaa xambaarsan, adaa xambaaran kara. Wix alla wixii ceeb oo imaadan adinkaa iska leh, wixii ammaan oo imaadan adinkaa iska leh. Ma ii ballan qaadeen ammaanka inay keentiin? Ma ii ballan qaadeen? Ilmihiin iskuul ma laga bixiyaa? Ilmihiin iskuul miyaa laga bixiyaa? Naag umusha miyaa gaari loo keenaa? Ma qof dhinta la taxdiraa? Ma agoona loo tagaa? Inteeda waxaan ballan qaadaynaa haddaa Jiir soo galo, inteeda walba inay meesha joogo asugu imaado.
Jiir Ceeldha Wajeer waa fadhiisanay. Maxamed iyo Maxamuud Jibraa'iil waa soo qaaday, Degoodi kalena waa nala wadaa. Reer Ceeldhaas haddaas tihiin inaan ninkaan qaadno. Jiir Caato waa iswataan, waa laba governor iyo ku-xigeenkiisa waaye inaan soo qaadno. Waxaan ii sheegaa, shanta hore isku jiray waddanka waa noolaay. Hadda waddanka waa indhabeelay, waa eberaas baxay. Shanta dambe ha noogu darin sidii hadda shanta oo kalaata. Ninka ha soo gala. Reer Ceeldhaasow, waxaan ii sheegaa, qariiba 1000 wiil oo secondary dhammaysay oo jaamacad aadi waysay oo dadkii dhalay ay tabar u waayeen ay joogta. Ballan waxaad noo qaaday inaan ragga asagaa jaamacadda laga bixinaa. Ballan waxaad soo qaaday in speaker Ceeldhaas la siinaa. Ballan waxaad noo qaaday wasiirro iyo PS-yaal inaan nala siinaa. Ballan waxaa noola qaaday in nin shaqaale ah oo secondary dhameey oo Jibraa'iil aad jiri doonin. Reer Ceeldhaasow, arrintaydaan ka faa'iidaysana, war bani aadan kale ha dhegaysanana, dantiina fiirsada, dantiina aqoona.
Hadda waxaa waaye, meeshaan ma governor la qaaqan ku haynaa mise governorba haddaba governorba ah oo dhaarasho bas ay u dhimantay? Waxaan leenahay inaa ani waxaan arki hayaa ama aan u jeedaa ama aan la socday Jiir Cataw inay dhaarasho bas ah u dhiman tahay oo kura rididiis hataa aad bu sugaynin.
Jiir in la jecel yahay asagaa arki haya.
Ha ku qanca wixiis Ilaahay ka celi moogii, wixii bini'aadan haya waa la siiyey. Intaydaa qalbiga ha gishada, yuniformka naftaas ha qaata. Midda kale, reer Ceeldhaasow, waxaa jirta ninkan hadda intaanoo ruux uma yimaadin, mana aqaanta, intaana lama soo hadlin. Walaalayaal, uu dhis ma dhihin. Wixii lagu dhisi haya waa waxyaalaha isaga geystay oo iska geystay Wajeer.
Waxaa dhahay tacliim wiil soo dhimay dhimasaan waryahaye hala dhegaysta buuqa dhihin halkan halafka naga tahay. Waxaa dhahay tacliim wiil soo dhimay oo toddobada qaaradood iyo jaamacadaha soo taraay oo si loo teeleeyay iyo tacliim soo wada dhimay, dalkiisana aad u jecel, dhexdeena istaagiya. Talaay iyo tawalax iyo hadhow tootoo ma fiican. Talaay iyo tawalax iyo hadhow tootoo ma fiican. Kolkii ree aabeeya Wajeer tooshkeeda iyo tooshkii loo shidi lahaa, tooshaa waa jiir maqow cataadana waa uto. Ninkii madax loo tara khayraadkan meesha tuban tartiib loo qaybinaa, kolkana gaarsiini doono turaartana loo dhisa. Culummada tiirka iyo tawxiidka iyo diintahay la taliyoon tiri ka badan, certificate iyo diblooma iyo waxay jaamacadda tari tootali noo wada qora, dhexdeena istaagiya. Talaahi iyo tawalax iyo hadhow tootoo ma fiican. Wajeer tooshkeeda iyo tooshkii loo shidi lahay, toosha waa jiir macow, toosha waa jiir macow.